Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala dhakhtarada waddanka. Tababarkani oo muddo 5 cisho ah u socday ayaa waxaa tababarkaasi soo agaasintay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ay wada shaqayn leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana muddadii uu tababarkaasi socday bixinayay tababarkaasi dhakhaatiir heer caalamiya. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii tababarkaasi bixinayay iyo mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkan uu leeyahay dhakhaatiirta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, si rasmi ahna usoo xidhay tababarkaasi, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado xirfadda dhakhaatiirta Somaliland si bulshada reer Somaliland loogu gudbiyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Run ahaantii, trainingkan 5ta cisho socday wuxuu ahaa training muhiim u ah Somaliland, gaar ahaan bahda caafimaadka marka la eego dhinaca cusbitaalada ee basic emergency careka. Basic emergency careka waxaynu ogaanay inaynu u baahannahay markii aynu gallay emergencygii COVID-19-ka. Waxaynu ogaanay inaynu areadaasi ay tahay area aada loogu baahan yahay inaynu xoogga saarno. Waxa muuqatay dunida oo dhan in markii hore basic emergency careku ahaa meel aan aada xoogga loo saarin, gaar ahaan wadamada soo koraya oo aada ugu baahan in kor loo qaado. Tababarkani wuxuu keenayaa inaynu kor u qaadna awooddeenna aynu u leenahay areadaasi ama basic emergency careka, oo xiliyada ay yimaadaan emergency iyo xiliyada kale ee caadiyan loogula kulmo cusbitaaladaba ay noqoto meel shaqaalaheennu uu tababar fiican ka haysto. Haddaba, si ahmiyadda muhiimkaa loo fuliyo, wasaaradda caafimaadku iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, gaar ahaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxaynu bilownay in aynu tababarno dadkeenna, shaqaalaheenna, si ay u helaan awood ay wax kaga qaban karaan xaaladda criticalka ah ee la soo gudubta patientadeenna, amba xilliga emergencyga ha ahaato ama xilliyada caadiga ah ee qaliimada caadiga ah lagu jiraba ahaatee. Si taa looga midho dhaliyo, waxaynu bilownay trainingkan oo laydinku tababaray intiinan, deedna laydinka xuli doono intiina ugu muhiimsan ama ugu sida fiican tababarkan uga faa'iidaystay, taas oo muddo lasii tababari doono sida lai sheegay, qoladaas oo haddana markaa noqon doonta TOT tababara gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada trainingka bixinaysay, facilitatorada WHO xafiiskeeda headquarterka Geneva, xafiiska Somaliland, intaba mahad baan u mahadnaqaynaa siday usoo organize garee, usoo abaabuleen iyo sida ay u bixiyeen trainingka. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan idhaahdo 5 maalmood oo hawl badan aad gasheen, idinkana waxaa laydinka baahan yahay tababarkaa aad qaadateen inaad sii gudbisaan oo aad colleagueskiina aad usii gudbisaan oo skill transferka aad idinkuna kasii tagtaan. Inta la qaato maaha, inta kale qudheedu waa trainers baa tihiin tababaran oo marba haddana wixii looga baahdo iyaguna qaban karaya. Marka waxaan idiin sheegaya inaad ka faa'iidaysataan tababarkaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii iyagu.